Cimraan iyo Qoryaale u dhaxayso kale waa khatar. Gawaadhidu inay isku galaan. Cimraan iyo Qoryaale wadda u dhaxaysa ma garanaysaa? Habeen aynu ku soo beegan. Maalintii waa sida tan oo kale oo hoonkaa la tumaa.
4K 8K هي وش وش مسافرون مسافرون. تعال قابلني قابلني شاه. السلام عليكم.
السلام عليكم. السلام.
الشاه ما يسأل شاه.
Ilaahay mahadiin. Tan soo tii balcana tushana meel lagu wareegay. Waa salaamna waay. Khayr badin. Waa samaay. Ilaahay mahadiin.
Adiga maxaa la yidhaha magaca?
Said Cali.
Ya.
Said Cali.
Sayid Cali.
Ah.
Sayid Cali Aadan Cige.
Ah.
Imisa tihiin?
Sagaal waxaad u geysaa.
May kulli ilma aadan waa imisa?
Waa abay shaad.
Maasha Allah. Barwaaqo. Khayr soo maaha?
Khayr waay.
Iyadii samee ma karayso? Sama keeni kartaan?
Hay hay. Markaan bixinaa.
Ah.
U kala bix.
Maanta wayna fashiliyeen asxaabtii. Marka may fahansiin markii hore. Saas loo qaadaya way.
Albaab ka soo qaba Cabdimalik. Iska daa caadi.
Meel ay ku tiirsatay miyay baahanta? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal magacayga waxaa la yidhaha Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon.
Hayee wal.
Walaal waa anigii kusoo booqday maalin dhow.
Waadigii soo booqday maanta.
Haa.
Sharaf iyo khayr igu yimi ee igaga tegay.
Haa walaal maantana wax wanaagsan baan kuu wadnaa.
Baqaye.
Khayr bay noqonaysaa. Walaalay ka warran. Saaka salaadiis wax ma tukatay?
Haa wallaahi labada ragcadood. Allah Allah wallaahi ima dhaafaan. Salaad walba waan tukadaa. Subxaan Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ramadaanta ma soontaa?
May, ma soomi karo.
Walaasheen hore ayaan warkeeda idinku soo gudbinay, waa xanuunsanaysaa. Allah bay u samraysaa oo ugu samraysaa xanuunkeeda. Warbixinteedu waxa weeye hore ayaanu idinku soo gudbinay. Allah waxaynu uga baryaynaa in uu imtixaanka uu imtixaamay Ilaahay janno ugu bedelo. Maanta war farxad leh ayaanu u wadnaa Barwaaqo iyo qoyskeeda. Waxaan u wadnaa lacag gaadhaysa $10,000. Qisada cajiibka waxa weeye Barwaaqo may dalban in la caawiyo, laakiin dadkaa u gartay oo waxay tidhi anigu odhan maayo isoo caawiya, wallahi odhan maayo tidhi, laakiin dadkaa u gartay. Dadkaa Ilaahay waxaynu uga baryaynaa.
Allaha iga weyn baan baryayay.
Ilaaheeda weyn bay baryaysaa. Ilaahayna weyn ayaynu dhammaanteen ka baryaynaa inuu naarta inaga xoreeyo.
Aamiin.
Dadkii soo diray, dadkii soo diray.
Waxaan ugu ducaynayaa janno. Inuu Ilaahay
Ilaahay uu aqbal, Ilaahay uu aqbal.
Aamiin.
Walaashin Barwaaqo sidaa uu sheegay Cabdimaalig waxaanu baahinay 23-kii Rajab oo ku beegnay 23-kii bishii koowaad ee 2025-ka. Waxaa ka soo wareegay 19 casho. 19-kaa casho lacagtii loo soo diray Barwaaqo waxay gaadhay lacag $10,000 ah oo galabta aan guddoonsiin doono haddii Allah wada laydmo. Lacagaha waxaa soo kala diray dad aad u fara badan oo qof walba karaankiisa uu soo diray. Waa qaar baa waxay soo direen 0.2, 25 centi, 0.5, $1, $10, $5, $50, boqolka labada. Lacagta ugu badan la soo diray 300 oo wada socotay ahayd.
Intaa lacagta intaa leeg waxay ka ururtay dad isu tegey oo $1 iyo $5 iyo dee $4 iyo isu geeyey. Qof walba karaankiisunbuu islaa walaashaa waxaad ku caawin karto ku caawi, iyadoo weliba aanay walaasheen dalban in lasoo caawiyo. Wata lacagtii waa $10,000. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha hay'adda Samaa, Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, si uu u guddoonsiiyo Barwaaqo.
Barwaaqo mardhow waxaan u diyaarinay gaadhiga loo yaqaano ambulance. Waxa weeye gaadhigaasaan ku qaadaynaa biidni illahi alkariim. Waxaa halkaa kaga horeeya walaasheed, walaaladeed baa qaar ka mid ayaa kaga horeeya. Halkana ciidan baa ka raacaya, dad baa ka raacaya insha Allah. Lacagtan annagaa haynayna haddii aanu nahay kaalmee kuwan, annagaa gacanta ku haynayna arrimaha Barwaaqo, annagaa gacanta ku haynayna insha Allah. Baaritaan caafimaad baa loo samaynayaa. Haddii ay ka maarmi weydo in dalka gudihiisa wax loogu qabto biidni illahi alkariim, waxa weeye waxaan u samaynaynaa baasaboor baan u samaynaynaa, waxaan u diyaarinaynaa yani meesha aan u aragno yani ay ka helayso daawo biidni illah, amarka Allah ay ku caafimaadayso insha Allah. Fadlan nala socda, wixii aad ku caawin kartaan. Weli kaalmadu way socotaan, yaan la arkin lacagta soo gaadhay $10,000. Waad ogtihiin qof la doonayo in yani la geeyo goob caafimaad oo muxuu ahaye dabadda ah, waxa weeye waxa ay kharashku badan yahay, waad ogtihiin. Markaa qof kastaaba awooddiisa iyo karaankiisa walaashan ha ku soo caawiyo. Nala soo xidhiidha oo nagala soo xidhiidha lambarada kale ah 0634700966 ama 0654700966 ayaad nagala soo hadli kartaan. Ilaahay khayr idinku abaalmariyo, Allah idin barakeeyo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayay anigoo ahaa Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaalkana waxaa igu helinayey Cabdiqaadir Cismaan Dubad iyo walaasheen Barwaaqo Aadan Cige.